Kormeerkan uu sameynayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow waxaa ku wehelinayay saraakiisha ciidamada militariga iyo booliiska qaybtooda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana ay ku tageen deegaanada Lebow iyo Shaniile oo dhaca dhinaca waqooyi ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayagoona u kuurgalayay xaaladda amni ee deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow kulamo ay la qaateen qaar ka mida bulshadii deegaanadaas, iyadoona kulamada loogu arinsanayay amniga deegaanada iyo sida ay wada shaqayn buuxda u dhexmar leed maamulka gobolka Hiiraan iyo bulshada deegaanada hoos yimaada Beledweyne. Ugu horeyn kulanka kadib waxaa goobta ka hadlay taliyaasha ciidamada militariga ee guutada shanaad qaybta 27aad iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Hiiraan, waxayna sheegeen in kormeerkan uu yahay mid lagu kuurgalayo xaaladda amni ee deegaanada hoos yimaada Beledweyne.
Waxaan leenahay nabadgelyada ka shaqeeya, marka hore nabadgelyada ka shaqeeya. Haddii nabadgelyada ka shaqeeya, waxaa weeye beerahan iyo nimcadan Ilaahay uu idin siiyey ma jiri doonto.
Dadkan shicibkaa waxaa la rabaa inay nabadgelyo helaan, ay nabadgelyo beerahooda ku fashaan, ay nabadgelyo ku daaqaan, ay ku seexdaan, ay nabadgelyo ku safraan, ay ku soo galaan gurigooda. Ciddii jid gasha ama dadkaa shicibka isku diraysa ama u dhex taagan oo qabiil ah ma ka yeelayno.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa tilmaamay in maamulkiisa uu diiradda saari doona wada shaqayn dhexmarta shacabka iyo weliba sidoo kale maamulka, asigoona tilmaamay in kormeerka lagu tegayo deegaanada uu noqon doono mid joogto ah laguna kuurgalayo xaaladda amni ee ka jirta deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Waxaan maanta joognaa tuulada Shiniile kadib shaqaaqadii dhowrkii maalmood ka jirtay deegaanadan degmada Beledweyne ayaa maanta waxaan halkaan u nimid inaan dadka halkaan isla dega ee wada dhashay ee ay ka dhaxayso nabadgelyadu waxoogaa yaroo cabashaaho ka jira inaan tuulooyinkan Nimcaan, Lafoole, Garaash, Ileebow inaan kormeer xagga nabadgelyada ah annaga saraakiisha ciidamada amniga aan u soo aadnay. Waajibay nagu tahay mar haddii culays uu jiray beryihii lasoo dhaafay, cabashana ay ka jirtay dadkan walaalaha halkan wada degan, inaan soo gaarno annagoo gudanayna mas-uuliyaddeenna nagaga aadan inaan arrinkaasi xaqiijino nabadgelyada dadkan. Waxaan la kulannay odayaashii tuuladan, waxaan telefoon kula xiriirinay odayaashii tuulooyinka kale, waxaan u samaynay muddo iyo mawcid iyo ballan ay isku yimaadaan si ay nabadgelyada uga wada shaqeeyaan. Waxaan rabnaa insha Allahu inaan tuulooyinkii kala marno, annagoo inta aan halkan kala kulannay iyo inta aan halkan aan niri iyo in lamidaba inaan maaragtay aan lugta ku marin aan rabno. Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa safarkeenaan inuu noqdo safar dadkan u sababa nabadgelyo ay waddada ku wada maraan, beerahan ay ku wada tabcadaan. Dadkan waxaa ka dhexeeya waa wanaagga iyo khayrka, in shar iyo shiddo ay dhex martana ma rabno. Waxaan leenahay wixii dhintayna Allah u naxariisto, wax dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo. Wixii maalmahan problem uu kaga yimid isdhexmarkii iyo wada noolaashihii iyo dadku waa dad beerleya oo kaga yimidna waxaan leenahay cafwan. Laga bilaabo maanta in dadku hubka la dhigo, qolo walbana waa la ballanay, waxaan kula ballanana insha Allah in oofisaan rajaynaynaa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Beledweyne.